Kalidoorkaa aynu keennay markii la heshiisiinayay, heshiiskan sameynay, horta kalidoor baanu ku heshiinay Berbera Hargeysa road, laba haad iyo afar haad waxay ta laguma heshiinay, road baa lagu heshiiyey Hargeysa. Waxaa ku xidhnay oo iyana in la sameeyo ahayd airportkii, maadaama airportkii uu base u qaatay, baseki inay dee kii inoo bedelaan ka qaateen. Waxaa ku jira inay Berbera ka sameeyaan project power energy. Horta waxa weeye inaa projectadii lagu heshiiyey la dabagala. Waa ogtihiin ee maalmo dhootay ay degadu jirtay, diyaaradahooda meel ay fadhiisteen waa inuu Jabuuti ay fadhiisteen. Waxay ahayd inaan dee airportkii lainoo sameeyo. Markaa wixii lainoo sameynayey marka hore waa inu gacan siina. Way ogtihiin Xumba Weyne, mashruuca Xumba Weyne waxaan usoo taagnaa ninka la yidhaaho wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis oo bariya qoladii gacanta ku haystay Injineer Cabdiraxmaan ka mid yahay, wixii lana siiyey aan ogaanay noo sheeg si aan u ilaashano. Uu leeyahay maya, waa sadaqadoo sadaqada lama sheego, soo biyo dooni maysa. Waa kii wuxuu usoo ururiyey niman reer miyiga, waa kuwii Xumba Weyn oo bixiyey biyo, waa kuwii halkaa ku baaba'ay. Waxaa la yidhi dam baa laydin samaynaya, 10 milyan oo dam lacagaa la yidhi waa la bixiyey. Daamka maalintan furinay waxaan ku idhi war kani dam maahay, carruurta inooga ilaaliya inaana carruurta ku dhicin. Isna wuu baaba'ay. Waxaa nin gurigiisa xadaya meel laga aflaxaya. Horta markaa waxa weeye dawlad aan tayo lahayn oo awood lahayn oon dadkeedii qasbi karayn oo wixii wanaagsan ku qasbayn, dawlad aan dhul lahayn oo meel laga dhisa maxay haan aan haysan, dare dawlad maaha. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maareeyaha markuu hawlgeliyey odayaasha. Yani waxa weeye waa inaad community engagement samaysaa markaad mashruuc wadid, dadka ka raadiya. Laakiin haddii kale afmiishaarada ku helaya. Maxaa ku dhacay bankii Cidagalaha? Waxaa la yidhi indha deeraa loo xidhayaa, indha deeraa loo xidhay. Marka waxa weeye innagu we are not leaders, followers baynu. Leaders baa loo baahan yahay. Bahashan aniga nacnac waxaan u nimid dani reer Hargeysaana wayna aad bay noo khusaysaa. Waxaan leenahay bahashan hareeraha laga galo, hala caawiyo maareeyaha, guriga kusoo hagaagta. Waxaa meeyarka lagu hagaajiyo, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo dadku iskuma wanaagsaneen. Innagu waa inuu bareernaa, innagu waa inuu bareernaa. Yaana inaga noqon sidii daamkii waddada aanu shalay ka dhignayna, yaana sidii daamka noqonin. Waa inaynu monitoring samaynaa, cid ku ilaalisa waxay noo dhagax dhigeen aan ku ilaalina. Marka waxa layna siiya waa inaynu ilaashanaayo, maaha inaan dacaayadeyno maaha. Jarmalka earlier they had technical school in Burco. You have got your food step in Somaliland. The technical school in Burco was one of the best in East Africa. I have visited twice in the Minister of Cooperation and requested to rebuild that institution. And I still we want to hear because we don't have got a single vocational school. We have 16 universities, but no professional school, training school. So I hope that it will follow up with this one. De waa kaase barbarkay ka baxdaa waa barkeela cunaa. Maxamed yar ninkii Jarma joogay, Maxamed u socod, ninkaasna waa soo shaqeeyay, has been in German last year. Yeah. Thank you, thank you very much. Well, thank you very much, Mr. President. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.